Mustafe meesha dad baa keenay, magaca ummadda Soomaaliyeed kuma iman, magac oo maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed mid ka tahayna kuma iman. Rag baa keentay, shaqadii loo keenay fuli la yidhi yuu xitaa ku fashilmay.
Marka raggana waa rag identitygoogii waaye, aqoonsigoogii iyo cidday ahaayeen waxay u dagaalamayeen iyo rabitaankoogiiba garan la un baan u arkaa, un baan u aragnaa annagu. ONLFna cidday tahay waa la ogyahay. Ujeedadii loo abuuray cidda ku joogta unbaa legitima, maaha cidda jaabka laga keenay oo lacag lasoo siiyo. Ciidankii sirdoonka Etoobiya hool looga buuxiyo lagu sasawiro way ka weyn tahay ONLF. Hadafkeegiina uu nool yahay. Shacbiyad badan unba hadda kusoo biirtay. City way la socotaa, Mooyaala way la socotaa. Dadka dhibanaha ahee dacallada deegaanada Soomaalida degan ee dhulkoogii la qaatay, maalkoogii la qaatay, hantidoodii la qaatay oo Jigjigadii ka mid tahay, ONLF way la socotaa. Wax midaysan oo jiritaanka ummadda iyo hadafka ummadda Soomaaliyeedna waa la hor keenayaa dhowaan insha Allah. Waa hadafka madaxda. Waanan halgamaynaa, gobonimadeedana waa gaaraynaa baan odhan lahaa. Marka
Mustafe meesha dad baa keenay, magaca ummadda Soomaaliyeed kuma iman, magac oo maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed mid ka tahayna kuma iman. Rag baa keentay, shaqadii loo keenay fuli la yidhi yuu xitaa ku fashilmay. Waa kii xitaa ay isqabsadeen ina beday ee meesha lagu jiijiiday ee si xun loola dhaqmay ee la yidhi qabyaaladii qurun iyo tuugaad meesha ka wadaa, waa kii Mustafa laga yidhi.
Sax.
Halkaa isaga laftigiisa lagu weeraray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, Tilmaan TV iyo dhegaystayaasha ku xidhan ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadda i dhegaysanayso iyo inta gadaal iga dhegaysan doonaba. Halka kale waxaa ila joogo nin kaloo aqoon-yahan ah oo hadda ku sugan isaguna galbeedkaas Canada ku sugan, Ceelaabe. Waan salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ilaahay.
Ceelaba, Mustafe Cumar wuu sheegay inuu kala dirayo ONLF oo muxuu ahaa uusan rabin urur xoog leh oo la tartama isaga, maadaama ay kursigiisa dabacsan yihiin. Hawshaasna wuu qabsaday oo waa isaga hadda koox idil muxuu ahaa ku shiriyey magaalada Jigjiga, oo muxuu ahaa markii horeeto waa iyagii magacaabay Riyaale Kaahin baa noo ah bay dhaheen, muxuu ahaa guddoomiye. Meel Riyaale Kaahin uu guddoomiye ku noqdayna lama hayo iyo dad uu hogaaminayo. Haddanana inay wax oo dhan iska fashilaad tahay waxaa caddaynaya Riyaale Kaahin lama dhihin xilkii baan kaga qaadnay, maadaama uu urur koox ONLF ahaayeen. Haddana waxaa la magacaabo la yidhi waxaan dooranay la yidhi muxuu ahaa Cabdikariin. Marka kala qaybintan iyo xukunkan uu muxuu ahaa ku dhex wado ururka ONLF iyo kooxdan uu hadda samaystay ee BB ka tirsan ee ONLF ka tirsanaan jiray, qaar laga saaray xisbiga, qaar iskood uga tegey, ujeeddada uu ka leeyahay wuu sheegay oo wuxuu yidhi xisbigu waan kala qaybinayaa. Maxay damage u keensan kartaa urur ahaan ayay kula tahay? Odayaal baa hadda shiray, odayaashu waxay dhaheen waa in maaragtay la wada hadalsiiyaa. Marka isagu ma kursi buu ku ilaashanayaa keliya, mise un wuxuu rabaa un in ururkan iyo dadkan iska hor keeno oo jahwareerka siyaasadeed lagu jiro si uu waqti ugu dheeraysto? Ujeedadiisa maxay tahay kula tahay adigu?
Raggani walaalaheen u halgamaya midnimada hamboolese xaqa ummadda Soomaaliyeed hambo inay Soomaali xor noqoto, kursi uu Mustafa leeyahay ay ku socdaan ragga horta ma arkayno, mana jirto. Mustafe meesha dad baa keenay, magaca ummadda Soomaaliyeed kuma iman, magac oo maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed mid ka tahayna kuma iman. Rag baa keentay, shaqadii loo keenay fuli la yidhi yuu xitaa ku fashilmay. Waa kii xitaa ay isqabsadeen ina beday ee meesha lagu jiijiiday ee si xun loola dhaqmay ee la yidhi qabyaaladii qurun iyo tuugaad meesha ka wadaa, waa kii Mustafa laga yidhi. Halkaa isaga laftigiisa lagu weeraray. Tani kale ururkani Rayaale Xaamud iyo ninka kale Qalbi Dhagax. Rayaale Xaamud warkaan hayo uu diiday ururka inuu bixiyo. Ururka wuxuu yidhi anaa weligay madax ka ahaanay, lagama qaadayo, meesha waa laysku haystaa horta. Daramaa weyn baa ka dhacay. Ana Xaamud wuxuu yidhi ururka ONLFta anuu weligay baan ku jiray, madaxna anaa layga dhigay. Nin kaloo Axmed Yaasiin lo odhanayey.
Waa qaybta BB raacday weeyaan ee ururka ka baxday waa hore, sax.
Ha. Marka raggaaba aniga og laygama qaadi karaya buu yidhi.
Marka iyakii laftigoogii baa ragga isku mashquulsan, laakiinse Axmedow, sidaan kuu sheegay, raggaasi intay nool yihiin waa inta Nairobi shir ka soo baxayo. Etoobiya dee dabacaa bay leedahay oo waxaa la odhan doonaa, "Been baad noo sheegtay, been baad noo sheegtayna, sow ninkii anna ka ahayn leh, waxaan kale nagu soo socda waa maxay?"
Sax, gartay, haye.
Marka laakiinse dee Mustafe waa ninka isaga laftigiisii ay hawl ku yar casaatay. De Mustafa dee maxaa la sameyn? Isaga laftigiisii kolkol waa in loo garaabo, la yidhaaha dee war de kolley hadduu wax hagaajin lahaaba meesha Jijiga waraaba galeen bay noqoto, kuwa kaloo kursigii Mustafe uun raadinayo see Mustafe wax uga qaadaalo. Dee ayaan dhowd ku kaloo Jamaal Bakaar la yidhaaho, af Soomaaliba garanayn oo meeshaa loo wadaa lalahaan waa loo.
Hal qodob baan rabaa inaan horta yar adkeeyo. Halkaa qodob waxa weeyaan horta waa ONLF iyo Mustafe. Mustafe horta shaqadii loo soo doortay buu wadaa, la yaab ma leh. Waa ninka mataqaanaa la keenay, sanada laga keenay, waa aanu Jigjigaan kusoo raa markii la keenay. Ujeeddadii loo keenay buu isagu shaqadii buu wadaa. Waa ninka taariikhda kusoo kordhiyey Soomaali xabaalaha iska faqdo oo la baadho mataqaanaa ciddii la dilay markii Cabdi Maxamed Cumar la xidhay. Ninkii xabaalaha idaacadda geeyo yidhi intanoo dab u dilay soo faqay. Soomaali weligeed ba islayn jirta. Mustafa aad sheegaysiin horta waa noocaa. Intii aqligiisa ah iyo kartidiisa iyo maankiisana uu socdaay in laga xanqaato horta maaha. Waa nin isaguba u baahan wax xoreeyo. ONLF shacabkeyga, dadka shacabka, hal shay baa rabaa inaan idhaaho. Ninka maanta waktigan xaadirka een ku jiro isagoo halgamaa ku suntanaa xisbigii mataqaanaa beenta iyo baroorta ummadda Soomaaliyeed beenta u sheegay, burburka u keenay, barakiciyey, baroorta ku beeray, ninka waxbaan u qayb, waxbaan u camirayaa yidhi, isagoo halgamaa ku suntanoo ONLF magacii wato, BB rabo inuu u xarigo, uu ururka u sarrifta rabo. Waa sida eygaa oo kale. ONLF ma waa eygii dadka taabanaya salaada hadduu kaa jiro toddobada jeer la iska maydhaye. Wax in la yidhaaho ONLF waa in la heshiisiiyo ma aha, sababtoo nijaastiisa looga maydhi waa qof nijaasoobay. Marka wax ONLF oo kala qaybsan ma jirto, wax ONLF oo lala heshiisiin karana ma jirto, waaba nijaasba. 7 jeer waa in la iska maydha weeyaan. Ummadda shacabka ONLF taageerayaasha waxaan leeyahay iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay ha ku mashquulina in duulkaa naga dulloobay ee lacagta doontay ee wasakhoobay in lala marmo oo fursadba la siiyaba in lala marmin. Annaga waxaa nagaga jiro qayb ahaan markaan eego ninka mataqaan Rayaale Xaamid, isagoo dee jiritaankiisii buuba raadinaya ayaan dhowid oo nin reer hebel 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 baan ahay buu lahaayoo de waxaan u arka nin iska dhiban oo jiritaankiisii iyo isirkiisiiba raadinayo oon hubinba un baan u arkay anigu. Marka raggana waa rag identitygoogii waaye, aqoonsigoogii iyo cidday ahaayeen waxay u dagaalamayeen iyo rabitaankoogiiba garan la un baan u arkaa, un baan u aragnaa annagu. ONLFna cidday tahay waa la ogyahay. Ujeedadii loo abuuray cidda ku joogta unbaa legitima, maaha cidda jaabka laga keenay oo lacag lasoo siiyo, ciidankii sirdoonka Etoobiya hool looga buuxiyo lagu sasawiro. Way ka weyn tahay ONLF, hadafkeegiina uu nool yahay. Shacbiyad badan unba hadda kusoo biirtay. City way la socotaa, Mooyaala way la socotaa. Dadka dhibanaha ahee dacallada deegaanada Soomaalida degan ee dhulkoogii la qaatay, maalkoogii la qaatay, hantidoodii la qaatay oo Jigjigadii ka mid tahay, ONLF way la socotaa. Wax midaysan oo jiritaanka ummadda iyo hadafka ummadda Soomaaliyeedna waa la hor keenayaa dhowaan insha Allah. Waa hadafka madaxda. Waanan halgamaynaa, gobonimadeedana waa gaaraynaa baan odhan lahaa. Marka ha ku mashquulina waxa la yidhaaho ONLF BB leedahay inaan la hadal qaado. Fadlan, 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 warbaahintan ha ka sii daynina, wax saysana ma jirto. Taa halkaa lagu iloobaan odhan lahaa.
Maydhane, hal su'aal adiga iyo hal su'aal Ceelaba. Waxaa muuqata in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay ururkan, maaragtay, khilaaf weyn soo dhex kala galay dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF, oo markaasi ay ONLF ku eedeynayso Etoobiya inay dhammaanba heshiisyadii 2018 ay galeen ay ka baxday Etoobiya. Marka ONLF waxaa lagu eedeynayaa hadda oo laleeyahay waxay qabanqaabinayaan in muxuu ahaa ayba hawdka galaan oo hubka qaadaan.
Sarda fikirkaa miyay la qabaan bay kula tahay, maadaamaad ururka Sarda ka mid tahay? Arrintaas ma laga hadlay? Shacabku waxay leeyihiin anagu diyaar uma nihin xilligan barakac iyo dhibaatooyin iyo muxuu ahaa in deegaanka xabad ka dhacdo. Marka arrintaas soo aragtaa iyada, mase fikirkaa ma ka midaysan yihiin haddii Etoobiya ay sii wada kala qaybintan iyo dhibaatadan inay labada ururba ay bilaabi doonaan inay hawdka galaan? Fikirkaasi shirka ma ku jiray?
Waxa weyan, haddaan in yar kaa horgalo, horta wax hawdka galayo dee dagaal markii la yidhaaho, halgan la yidhaaho, halganku dee rasaas la qaata un maaha.
Sax.
Halganku uu noocyaal badan yahay, qalin buu noqdaa, af buu noqdaa, baraarujin buu noqdaa, midabyo badan buu leeyahay halganku. Marka halganka iyagu midabyo badan buu leeyahay, dhinaca ay u qaateenun maaha. Dhinaca ay u qaateen haddaan mid ka idhaaho, dee haddii dhabbada runtaa lagu soo dhici waayo, dee kama maarmayso dhabbada runta ah haddii lagu soo dhici waayo oo maamulka yar ninka waalan ee Coronel Abiy Axmed uu madaxa ka yahay iyo kuwan Soomaalida ee magacyaalka ah haddii ay kusoo dhici waayeen, ay ka jawaabi waayeen baaqa ummadda Soomaaliyeed, waayo ONLF dee waa ONLF heshiiska la gashay maamulkan mataqaanaa Abiy Axmed, dee wuxuu ahaa matalaadii ummadda Soomaaliyeed xuquuqdii ka maqnayd ee hadday tahay cashuurihii ay bixinayeen iyo horumarintii iyo shaqa abuurkii iyo dhakhtari iyo dawi iyo waxbarashay ahayd. Wixii ninka ka baxay ballantii waa maamulkan hadda joogay ee maaragtay sii taladiisii sii dhammaanaysa hadda, ee waktigu dhibayo, waktigoogiiba dhammaaday, cimrigoogiiba soo dhammaaday bay ani ilaag tahay. Waa kuwa weeyaan kuwa ballanta ka baxay. ONLF qurana kagama bixina, TPLF ay kaga baxeen. Shirkii Pretoria waad la socoteen, waxba lagama qaban. Waa laga arkaya nimankii Amxaaradii Tigreegii ay jaakaha ku noqdeen. ONLFna mataqaanaa jaakaha hadday ku noqoto xaq bay u leedahay, oo waayo cidda ballanta ka baxday iskhilaaf ma jiro, iskhilaaf ma jiro. Oo iskhilaaf waxaa la yidhaha dee dadku marka ay wax ay walalahaayeen ay isku qaqabsadaan baa la yidhaha iskhilaaf la yidhaha. Iskhilaaf laguma tilmaame ee khaayinima lagu tilmaamaa. Khaayinimada iyo shirqoolkana waxaa sameeyey nimankaa mataqaanaa hadda talada joogee madaxweyne Cagjar Soomaalida uu ku matalo. Dee iyakayna ahayd wixii dadka Soomaalida ONLF dagaalka ku qaaday madaxweyne Cagjar buu ahaa ee loo isticmaalay. Iyaga ayaa ka baxay shirkii lagu galay mataqaanaa Eritrea iyo maaragtay Addis Abababa lagu saxeexay. Iyagaa ka baxay. Hatale xukuumaddan maanta joogtay macangaga ah Abiy baa ka baxday ballantii, ONLF kama bixin. Marka ONLF mataqaanaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee kaleba iyo sirdaba waxa u bannaan wixii mataqaanaa haddii la dhegaysan waayo oo ummaddii Soomaaliyeed ee barakac ahayd barakicii lagu celin waayo, waayo ummadda Soomaaliyeed loo la barakicinaya maba jirte. Ummadda Soomaaliyeed barakac bay siyahay 7 sannadood oo inigaa og inaa afar magaalo oo Cadayta, Cundhufood dal la helay iyo Garbaciisa ood ogeydeen oo dadkii ay ka maqan yihiin, iyo 10 tuulo oo hoos imanaysay, iyo Mooyaale iyo Balanbaley iyo int waad ogtihiin Qulluji intay laagta, Qulluji meesha la yidhaha intay laagta dadka Soomaaliyeed.
90,000 baa ku jirta oo kasoo barakacday kililka Oromada.
Jigjiga laftigeeda waa
Marka kolka horeba Soomaaliya barakac sii ahayd, barakaca dambe ay ka hadlayaan anagu ma ogi. Haddase maaragtay haddii dhawaaqayaga ay maqli waayaan si run ah iyagaa barakacaya, annagu ma barakacayno. Waxaa barakici doono nimankan xukunka hayo, taana serious ha u qaataan.
Okay, Ceelaba adigana kusoo dhawow. See u aragtaa baalac gurdaynta ururka ONLF iyo muxuu ahaa Sardaba? Ma isku mowqif ba labadooda xagga haddii muxuu ahaa Etoobiya ay maqli weydo baaqa ama rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inay labada ururba ay maaragtay halgan cusub bilaabi doonaan, ama ha noqdo xabad ama ha noqdo mid kaletaba? Adigu ma see u aragtaa arrintaasi? Ma mise arrintaasi muxuu ahaa dad badan way kasoo horjeedaan, waxay leeyihiin hadda uma baahnin muxuu ahaa in colaad laga abuuro deegaanka, maadaama ay colaado badan ka jiraan dhammaanba Geeska Afrika.
Axmed, aad iyo aad ba haddana mar labaad u maasanta walaalkayo. Kulley walaalkeen madhana u dhameeyey hadalka, dad badan kama soo horjeedaan. Ninkii basaaskii ubaa kasoo horjeeda, basaaskii iyo dhagarqabihii iyo ninkii maad aragtay ee ummadda barakicinaya unbaa waxaa kasoo horjeeda. Kolley Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan maanta maalin ay uga fiican tahay, ay diyaar yihiin, yacni ay diyaarsan yihiin ma jirto. Ayaa waa maanta, maantadii maanta waa maalin ay diyaarsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ay xaqooga doonan karaan. Kolley ururka Sarda iyo dee ururkan ONLF madaxdoodii wax alla waxa hawsha ay wadaan iyakaan dee kama hor dhacayne, iyakaan sugaynaa waxay dee ummadda ugu baaqaan. Laakiinse waxaan u arkayaa shacabka maad aragtay Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay maanta diyaar yihiin, xitaa oo dadkani reer City waa dad diyaara oo waxay leeyihiin maanta sidii hore maaha, dhibtu way taabatay, waxay leeyihiin ciidamay leeyihiin oo maanta diyaar u ah dadka reer City oo inay deegaanka ummadda Soomaaliyeed ay daafacaan iyakana diyaar u ah. ONLF way kasii badan yihiin.
Ciidankaasi ma dad shacab oo ishubeeyey miya?
Waa dad shacaba oo ishubeeyey oo laakiinse dee maydhana haddii aad detail oo aad iiga og oo haddaad detail kale loo baahan yahayna maydhana ka warbixin doona.
Maya, waxaan waxyeelaba halkaa kaa joojiyo. Ciidanimo ka badan bay leeyihiin oo gebigoogaba rag baana waa wada hubaysannahay. Annagu uma baahnin specific dad inaan sheegno uma baahnin. Siduu Maadayba uu sheegay, Soomaali baan ahay buu yidhi, Soomaali baan ahay Maaday sidaasuu yidhi, somahin?
Waa runta.
Ma Soomaali baan ahay oo haddaan hal mataqaanaa siidhi haddaan afuufo 100,000 oo ragaa kolmida soo xeroon buu yidhi oo tababarra u baahnayn. Marka annagu dad tababar u baahan ma nihina, rag iyo dumarba dad tababaran baan nahay. Dagaal uguma baaqayno Etoobiya oo dagaal baan qaadaynaayo ma nihin, laakiin haddii la qaadi waayo, la maqli waayo dhawaaqa iyo oohinta iyo baroorta dadka shacabka ah ee 7da sannadood barakac ahaa, fiiqa bilow, fiiqa bilow xadka Soomaali maaragtay, kasoo bilow Mooyaala, fiiq soo maray halkaa galbeed City maray, waa dadkii Soomaalida ilaa Jigjiga. Jigjiga ayaan isku haysanaa maanta Oromo. Marka xalaalaysiga dhulka Soomaalida, xalaalaysiga moorada Soomaalida ee maalin walba Jigjiga lagu haysto, baraka waxa weeyaan waa contraband laleeyahay la xalaalaysanaya nimankan maaragta maamulka Oromadu xalaalaysanayaan. Haddii la joojin waayo oo dadka dhulkii laga soo kaxeeyey 7 sana ka hor lagu celin waayo, Soomaali gebigeegaba 100 maaragtay waxaa la helayaa toba maaragtay intaasoo kun oo rag oo maaragtay gaashaan qaadabaa diyaar ah oo dagaalam oo maaragtay tababarra u baahnayn.
Yani meedhana waxaan u jeeday uun 15,000 sheegay raggii halgamay ee xagga gobolka City waagii iskood isku abaabulay baan u jeeday. Soomaalidu maanta ummadda Soomaaliyeed ee kililka boqolaal kun yaa diyaara. Waxaa kale oo de kolley waxaan sidaa tidhi meedhano, annagu uma baahnin inaan ugu baaqno dagaal aan odhanno Etoobiya dagaal baan la galaynaa, laakiinse xaqa ummadda Soomaaliyeed ay Etoobiya ku leedahay iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed iyo layse maad aragtay sharafta ummadda Soomaaliyeed haddii la dhegaysan waayo, dee waxaan u malayn si qasaba in loo dhegaysan doono, si maad aragtay oo si fududna loo dhegaysan doono, si degdega. Marka ayaan dhaweyd waxaa dhacay oo lai sheegayay magaalo Maydhane wuxuu ka dhawaajiyey in xaqa ummadda Soomaaliyeed waa contraband la yidhaah. Ayaan dhaweyd wiil Soomaaliya oo iska wata dibi yaa laga yidhi cashuurkeen waa dibi.
Haye.
Markaa dibigii waaban bixinayaa buu yidhi cashuurtee, dee iminka lacag maayo, dibiga aan iibsada buu yidhi. Dibigii bay qaateen dee raggii Oromada ahaa ee iyo rag kale oo
Waa kuwa finaaska la yidhaahdee canshuuraha.
Ha, iyo rag kale oo uu Mustafa soo diro oo la socdo iyakana la shaqeeya, dibigii bay qaateen. Inaad maqasheen mooyaane, ninkii intuu yidhi dibigayga ma qaadan kartiin, ninku go weynna u sitaa, koodhna u sitaa, laakiinse baaskiisii rasaastiisa wuxuu ku watay koodhka hoostiisu ku watay. Halkiibuu ninkii maadarkay dagaal ku galay, labuu kaga gooyaa lagu leeyay, waa la qariyay arrintaa, meelle lagama sheegin, nin joogay baa noo sheegay. Ninkiina halkii uu orday magaalada meel ka baxsan baa lagu toogtaa lagu leeyahay ninkiina, dibigiina waa la qaatay. Waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo ee laleeyahay mar koodh fiican haddaa sideetid laleeyahay waa contrabaya, halkeed ka keento, halkeed ka iibsatay. Marka walaalkay Axmed, waanu waxaan kaga baxayaa, war ummadda Soomaaliyeed waa waktigii aan midnimadeenna waxa ay muqadis noqon lahayn, Aan meel midahaata uga soo jeesan lahayn cadaawaha. Dee kolley oohinun kuma jirayno, oohinun kuma jirayno. Etoobiya qolo kasta way soobaysay oo jabhaday leedahay oo xaqoogay u dagaalamaysaa. Qolada midahaata ee xaqooga u dagaalamayn ay guumaysanayso Oromadu waa annaka weeyaan. Ragga noo qabtayna Aad iyo aad baad umadsantay.
Maydhana. Aad baad umadsan tahay, Maydhana. Adiguna kelmadda ugu dambaysa, maxaad fariin u faraysaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo muxuu ahaa xukuumaddaba inay maarata wax ka bedesho bolosigan ay hadda ku dhaqmayaan ee ah qayb oo xukun? Welcome.
Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaan la hadlaya shacabka Soomaaliyeed. Sidaad og tihiinba amba aan wala ogeynaan goobjoog u ahaa, waad og tihiin inaan dhulla noo dhowrayn, dowladnimo noo dhowrayn, midnimo noo dhowrayn, badbaada noo dhowrayn, oo annaga dhexdeena biraha laisugu keen dhiibay oo xitaa ciidamadii iyo shacabkii laisugu dhifanayo. Waad ogtihiin meelaha dhowr iyo 60 goobood oo dowlad deegaanka kamid ahi inay dadku gaajada iyo baahidu isku dirtay oo seefta iska aslayaan oo dhul baadiyaa laisku laynayo. Waad ogtihiin in mataqaanaa hantidii iyo dowladnimadii mataqaanaa deeftii aan sugayna inaan ku hongownay. Annaga iyo gacanteenna ku jirtaa inaan fahanno dadkan koronkorta ah, dhiigyacabyada ah, yeyda ah, sidii layskaga dulqaadi lahaa, sidii loola soo noqon lahaa xuquuqda naga maqan. Intaa Etoobiyaba jirta 3 qarni bay naga maqantay xuquuqdii aan lahayn oo dhulkeenii ajanabi ku nahay. Cid waloo timaado xukunkaba aanan ogeyn, aanan maalinna karaamadii aan lahayn ee xaq u lahayn. Dulsaar baan dad dulsaar ku ahoo xad kale kasoo tallaabay oo wadano kasoo kale kasoo guuray. Sawirkaaba Etoobiya noo haysataa. Wax Etoobiya la idhaahna ma jirta, waa qowmiyadaha baaba'ay ee midba mid maaragtay kii midba midka kale deriskiisa ahaa uu dhiigga ka aslayo. Ummadda Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantoodba baaqa midnimada ah in la isugu yimaado, in wixii hore dhacay laga tago, in khilaafyadii siyaasadeed ee xisbiyada hore jiray laga tago, in la isugu yimaado fadhiga aan ku lagu baaqayo ee la gogol dhigi doono xisbigii maaragtay ururkii la magac baxay Somali People Alliance ee 3 bilood ka hor lagu sameeyey Belgica oo gogoldhig u samaynayo, laakiin magaca ramsiga ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka la isku raaci doono jaha fiican baa kasoo bixi doonto, rajo fiican baan qabaa. Marka ummadda shacabka waxaan midnimaan ugu baaqayaa, midnimadeenna maaragtay si walba oo nala gudboonaatana waan ku qaadanaynaa. Haddii nabad aan ku weyno, qallin ku weyno, af ku weyno, adin baan ku qaadanaynaa oo kama tanaasulayno, kamana cabsoonayno inaan u dhimano dhulkeenna. Waayo de ma jirto cid ciddaga u leh maamulka meesha fadhiyana. Waxaan leeyahay taasi waa baaqayga hadalka dadka shacabka. Midnimada adkeeya, joojiya ayaan leeyahay dilka asdahaysin. Ciidanka waxaan leeyahay, ciidanow, dadku waa shacabkiinii, ina nagu dirin, in xidhiirkiina la xumaynin, midnimada ka shaqeeya. Guul iyo roob baa soo da'aya, roobkaa hilaacaya ee guusha ah sugna sugsiiya isbedelkii runta ahaayeen toonayna saddexda qarnina waana gaari doonaa dhowaan insha Allah. Shacabkana shacabkiinana badbaadiya dhiiggiina, dhiigooga iyo maalkoogaba, dhulkana u heeganaado, heegan noqda ayaan leenahay ciidanka. Shacabkana waxaan leenahay ciidanku waa ciidankiiniye, dhawra dhulkiinana difaacda ayaan leenahay meel walba oo joogtiinba. Nimankani magalootiga ah waxaan leeyahay, magalooti waxaa la idhahdaa qoriga loo dhigo maaragtay xoolaha habeenkii siduu waraabuhu u moodo qof, amba dhagax baa la dhigaa amba ul baa mara intoo lagu taago la taagaa. Nimankan magalootiga ah ee badh Jigjiga joogi iyo badh Addis Ababa joogaba Soomaalida magacooga lagu matalo, iyaga waxaan leeyahay waktigiini uu dhacay, waktigiini expired, the time's gone, fursad ma haysatiin, isku soo daad raaciya. Meel alla meeluu nigeynayo dowladda Abiy Axmed iyo BB, meel alla meelay nigeynayaan ma jirto. Inta ay dhowdahay cafis weydiista ummadda, ummaddiinana ha ka hortagina, rabitaanka ummaddiina ha ka hor imanina. Ha isku dayina inaad maaragtay xisbiyada aad ka dhex kalluumaysatiin ood isku dirdirtiin. Ha isku dayina, joojiya dilka iyo dhagarka aad ciidanka iyo shacabka u matalaysiin ee shacabka dhexdiisa aad u matalaysiin.
Joojiya saxeexaad saxeexaysiin dhulka Soomaalida, joojiya dhaca iyo boobka aad ka samaynaysiin Jigjiga iyo maalkii Soomaalida, joojiya xalaalaysiga la xalaalaystay mataqaanaa hantida ummadda Soomaalida ee noolaha ayada meel walba Goday Goday ilaa mataqaanaa City la boobaya ee ciidanka Etoobiya xalaalaystay, maleeshiyada Etoobiyadu xalaalaysatay, inaa ciidan Etoobiya uu baaba'ayo waa maleeshiyada Oromada waxa xalaalaysanaya. Joojiya, isdaad raaciya baan leeyahay maaragtay kuwan magalootiga ee magacuyaalka ah. Waa ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay, Maydhane. Kaasi wuxuu ahaa Maydhane oo ka tirsan ururka Sarda, ahna afhayeenka shacabka barakaca gobolka City, iyo Ceelaba oo isna ka tirsan ururka Sarda oo ku sugan wadanka Canada oo aan warays la yeelanaynay. Aad baa idinka mahadnaqaya labadiinaba.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsantahay. Waan ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, walaal.